Dowladda Mareykanka ayaa hanjabaad culus u dirtay waddamo ay ku jiraan Itoobiya, Koonfur Afrika iyo Masar kadib markii uu sheegay inay khatar ku yihiin dalkiisa. War ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa loogu hanjabay in canshuur 10% ah uu ku soo rogi doono waddamada ku mideysan ururka BRICS, kuwaas oo haatan shir uga socda dalka Brazil. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ay dalalkaasi yihiin kuwa liddi ku ah danaha Mareykanka oo laga qaadi doono tallaabo aad u adag, sida uu hadalka u dhigay. Waddamada hanjabaadda loo diray waxaa ka mid ah dalka Itoobiya oo dhowaan ku biiray ururka BRICS, iyada oo ay Ra'iisul Wasaare Abiy Ahmed uu hadda ka mid yahay hogaamiyeyaasha dalka Brazil kaga qaybgalaya shirka ururkaasi. BRICS waxaa markii hore lagu aasaasay shan dal oo kala ah Brazil, Ruushia, India, China iyo South Africa. Laakiin sanadkii 2024, BRICS waxaa si rasmi ah ugu soo biiray shan dal oo kala ah Masar, Itoobiya, Iiraan, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, waxaana sidaas ay ku noqdeen 10 dal. Ururka BRICS wuxuu leeyahay dhowr ujeedo oo waaweyn. 1. Xoojinta iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya dalalka xubnaha ka ah. 2. Ka hortagga xukunka keliya ee reer galbeedka sida Mareykanka iyo Midowga Yurub ee dhaqaalaha adduunka. 3. In la dhiso nidaam caalami ah oo dheelitiran halkaasi oo dalalka soo koraya ay cod ku yeeshaan. 4. Maalgashi iyo horumar ay iska kaashadaan dalalka xubnaha ka ah. 5. Bixinta amaahda iyo taageerada horumarineed iyadoo loo marayo bangigooda u gaarka ah ee la yiraahdo BRICS. Waa midow dhaqaale iyo siyaasadeed labadaba, laakiin xoogga ugu badan wuxuu saaran yahay dhaqaalaha, ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga horumarineed. Waxay sidoo kale mararka qaar ka hadlaan arrimaha siyaasadda caalamka, laakiin ma ahan urur militari sida NATO.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.